Indhahayga adag, sug sug sug, tartiib hoos.
Allah kariim. Siciid Maxamed Cali Siciid Fiin oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Boston ee dalka Mareykanka ayaa deeq lacageed wuxuu kaga qayb galay dhismaha guri loo dhisayo Aamina Axmed Xaaji Cabdilaahi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo aragga naafo ka ah, islamarkaana degan deegaanka Goobweyne, iyo Racwi Axmed Jaamac. Waxa uu deeqda lacageed u mareeyay ururka samafalka ah ee Altaqwa oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo horumarinta. Waxaana halkan si wada jira uga hadashay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, gudoomiyaha ururka Altaqwa, iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Salebaan, gudoomiyaha dacwada deegaanka Buuhoodle, oo si weyn ugu mahad celiyey samafale Siciid Fiin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Sida culummada iga horreysay ay sheegeen ayna ka markhaati yihiin, lacagtaasito waxaana soo gaarsiiyey Cali Dhagjar. Wuxuu ka soo qaaday Siciid Cali Maxamed Cali oo jooga Maraykan, Boston. Ilaahay Siciid waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, wuxuu jecel yahay oo dhanna Allaha ku siiyo, kurbo oo dhanna Allaha kaga qaado, balaayada iyo aafada iyo dhibaatada socoto. Hadduu olaadiya leeyahayna Allah ugu barakeeyo, hadduu kalena kuwa saalixiina Allah siiyo, hadduu xiilo leeyahayna Allah ugu barakeeyo, haddii aysan lahayn tu fiican Allah siiyo. Dhammaan meeshuu ka uman yahay o dhan Allah ka waraabiyo. Waxaa weeye lacagtaas waana soo gaartay, waxaana macnaha ku qabanaynaa uuna kagana qayb qaatay dhismaha gabdhahaas. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annagoo Altaqwo ah, magaceyga Qaali Jaamac la yiraahdo, waan ka gadoonnay Cali Dhagjar. Aad baanan u mahadsan tahay.
Salaam لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaana watacaala waa mahadleh. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa oo u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaalaaye, Siciid Maxamed Cali oo lacag $300 ah kaga qayb qaatay dhismihii loo waday oo ururka Taqwa uu maaragtay uu waday labadii gabdhood oo maaragtay maalintii dhoweyd fiidiyowga ay kaga soo duubeen magaalada Goob, dhismihii ay u wadeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Sadaqadaas aad la baxday mid aad harsatid maalinta qiyaamana Ilaahay ha kaaga dhigo. Aad iyo aad baanu ku bogaadinaynaa. Allah kuu barakeeyo cumrigaaga iyo camalkaaga iyo ubadkaagaba Allah kuugu barakeeyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.
Sidaa waxa weeyaan guddoomiyaha dacwada uu sheegay, waa u ducaynaynaa Siciid Maxamed Cali oo waxa weeyaan $300 kaga qayb qaatay labada hablood ee maaragtay tamaalaysan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ururka Altaqwa ayay ku wareejiyeen waxa weeyaan lacagtaas si waxa weeyaan dhismahaas loogu sameeyo labada hablood ee walaalaheen ah ee tamaalaysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, aafooyinka dhacaya ee kala duwan ee kala gedisan Ilaahay inuu ka ilaaliyo isaga iyo awlaadiisa iyo ooridiisa iyo muslimiinta oo dhan baan Allah subxaana watacaala u weydiinaynaa. Hadduu xaas leeyahay iyo hadduu caruur leeyahay iyo faamiligiisa oo dhan iyo qof kastoo muslima, Ilaahay subxana wataala inuu ka badbaadiyo karoonaha iyo aafooyinka kala duwan ee dhacdhacaya. Ilahay inuu ka badbaadiyo Allah subxana wataala u weydiinaynaa.